Assalaamu calaykum daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waa 13-ka Nofembar. Guud ahaan Somaliland saaka waxaa ka dhacaysa doorasho. Shacabka saaka waa ay jarmaadeen oo waxay aadeen goobaha codbixinta oo ay doonayaan in ay doortaan madaxweynaha ay doonayaan in uu layliyo ama uu hogaamiyo 5ta sano ee soo socota. Saddex musharax ayaana u tartamaysa. Waa madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaaday Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminaya xisbiga Kulmiya, Cabdiraxmaan Ciro oo ah Wadani iyo Faysal Cali Waraabe oo ah xisbiga UCID. Yuu noqon doonaa shacabka Soomaaliyeed qofka ay doonayaan in uu noqdo madaxweynaha soo socda? Ma Muuse Biixi Cabdi ayaa sii hayn doona oo ay dib u dooran doonaan, mise Ciro ayaa bedeli doona, ama Faysal Cali Waraabe? Waxaa sugnaaba waa inta ay ka dhammaanayso doorashada codbixinta aana ka warsugayno guddiga doorashada cidda ay ku dhawaaqi doonaan oo ay dhihi doonaan hebel ayaa madaxweyne ah. Aad baan idiin salaamay.